Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay darsigeena sagaalaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana maanta casharkeena uu ku saabsan yahay Suurat Lmaacuun ama suuradda loo yaqaano Ara'ayta Aladii. Suuraddan, walaalayaal, waa suurad maki ah oo soo degtay Nebiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama ay ka hadlaysaa calaamado ama tilmaamo ay leeyihiin kuwa aan rumaysnayn maalinta aakharo. Maalinta aakharo in lais abaalmarin doono, qof walba camalka uu soo shaqaystay lagu abaalmarin doonana ma rumaysano. Marka qoladaas tilmaamood ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'ayta, ma aragtay, Nabi Maxmedow, ama ka waran, alladii midkii yukadibu beeninaya, biddiini, maalinka abaalgudka, maalinka lais abaalmarin doono midka beeninaya, bal ka waran wey. Fadaalika kaas tilmaamihiisa waa kuwan. Fadaalika kaas alladii midka weeye yaducu reebaya ama tikhaantikhinaya alyatiima, agoonta, agoonta tikhaantikhiya oo reeba uu riixa. Yaxudu aana ku tirtirsiineyn calaa tacaami almiskiini, masaakiinta quudkooda dadka aan ku tirtirsiineyn oo dadka aan ku boorinayn. Faweylun, halaag markii waada naareed, lilmusaliina, kuwa tukada ayaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim, salaadooda xaggooda, saahuuna, kuwa moog ay yihiin. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna, istustuso, dadka istustusiyaan, oo wayamnacuuna reeba almaacuuna, maacuuntana reeba, iyo samafalka iyo macruufka reebo. Marka suuraddan waxaa lagu bilaabay qolo sifadooda oo maalinta qiyaam aan rumaysaneyn, in lais abaalmarin doono aan rumaysaneyn. Ilaahi wuxuu leeyahay, Maxamed oo ka waran alladii yukadibu biddiin, midka beeninaya maalinta is abaalmarinta, maalinta lais abaalmarin doono oo maalinta aakhira qof walba wuxuu soo shaqays lagu abaalmarin doono, midka beeninaya, bal ka waran, bal xaalkiisa wey. Midkaas waxaa lasii sheegay kadib sifooyinka ay leeyihiin ama sifooyinka uu leeyahay ama tilmaamaha uu leeyahay. Ilaahi wuxuu yidhi, kaasna waa midka agoonta reebay way, tikhaantikhinay oo riixay. Agoonta oo reebaa, xaqooda u ka qaataa, xoolahooda u ka qaataa, waxay leeyihiin uu ka xoogaa, ayaguna ma daryeelo oo agoonta uma naxariisto, agoontana ma qiimeeyo. Waxoodana wuu ka qaataa, wuu riixaa, wuu dulmiyaa, mana u naxariista wey. Fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Masaakiinta in la quudiyo oo wax lagu sadaqaysto oo wax loo tarona ma tirtirsiiyo. Masaakiinta in la quudiyo oo wax loo taro oo garabkooda la istaago. Kadib Ilahi wuxuu leeyahy, faweylu lilmusaliin, halaag iyo waadanaarad waxaa u sugnaaday kuwa tukada, kuwaasoo salaadoodaba moog, salaadooda way xilmaansan yihiin, salaadoodaba kama warqabaan, salaadooda waxay yihiin waa kuwa xilmaansan wey. Aladiina hum yuraa'uun, kuwaasoo haddana dadka istustusiyo camalka ay qabtaan ee salaad ay tukadaan ikhlaaska ma ahan oo Ilaahay darsi uma tukadaan, dadka istustusiyaan. Yamnacuuna almaacuun, samafalka iyo macruufka iyo wanaagga dadka loo tarayana uma tarana, way reebaan. Marka maacuun waxaa la yihahdaa, culamada qaar ay ku tafsiiriyaan, waa samafal dhan wey, waa inaad wanaag dadka u sameysid, wanaag dhan dadka aad u sameyneysa maacuun la yihahda. Culamada qaar waxay ku tafsiiriyaan waxyaalaha qaar oo guriyaasha isku adeegtaan, sida surufiyada ama sida dabka ama sida cusbada, waxyaalaha yar yar laiska adeegto waxaa la yihahdaa maacuun waa la yihahda. Ara-ayta, bal ka waran, Nabi Maxamedow, alladii midkii yukadibu beeninaya, biddiini, maalinka abaalgudka beeninay. Fadaalika kaas alladii midki wey yaducu reebay oo takhaantikhinaya alyatiima, agoonta, oo walaa yaxudu aan ku tirtirsiinayn calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudkiisa dadka aan ku tirtirsiinayn, ama masaakiinta quudkoodana dadka kuma tirtirsiyo, dadka kuma waaniye wey. Faweylun, waada naareed iyo halaag, lilmusaliina, kuwa tukada ayaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, moog, salaadooda xaggeeda way moogan yihiin wey. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna, istustusiyo bilaa ikhlaas, dadka istustusiyaan, oo wayamnacuuna reebo almaacuuna, maacuuntana reebo, iyo samafalkii wanaagana reebo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.